Ugu horreyn, Ilaahay baa mahad leh. Mar labaad waxaan jecellay inaanu mahad ballaaran u celinno shacabweynaha gobta ee reer Saraareed. Waxaanu leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida qiimaha iyo qaayaha leh ee aad maanta ugu soo baxdeen maalinkii koowaad ee xisbi xaakimka Kulmiya uu lahaa ololihiisa. Ciiddaa dhaqaajiseen, meel baa ku suntateen. Waynu arki doonaa maalmaha soo socdana xisbiyada mucaaradka iyo sida iyaguna ay yeelaan. Waa maalin taariikhiya maalintani. Ugu horreyn haddaan ka hadlo doorashooyinka maanta aynu qabsanayno ee isku sidkan, qaran ahaan dowladnimadeennu waxa aynu ku naaloonaynaa nabadgelyo, xasilooni iyo nidaam dimuqraadi ah oo aynu u dabaaldegnay bishan 18-keedii May. 30 sannadood baynu madaxa ka jarnay dowladnimadeennaas. Waxaa Ilaahay inoo sakhiray oo aynu qabsannay lix doorasho horoo kala duwan. Marka labadaa isku sidkan lagu daro, siddeed doorashaynu qabsanayna. Waa wax aad iyo aad qiimo weyn ugu leh mandaqadda halkaaynu kaga naallo, oo wax aad qiimo weyn ugu leh caalamka oo dhan, oo wax qiimo badan ku leh waddamada Afrika ee aynu khariiradda iyo qaaradda la wadaagno. Waxaa xusid mudan, waa markii ugu horraysay ee xukuumad Jamhuuriyadda Somaliland ka talisa ama xisbi ka soo taliyey uu laba doorasho isa saaro. Waa markii ugu horraysay taariikhda. Waxay geli doontaa taariikhda madaxweynaha qaranka, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxay geli doontaa taariikhda xisbi xaakimka Kulmiye oo aynu ognahay inuu qaranka hogaaminayo muddo 11 sannadooda. 11-kaas sannadood waxqabad badan baynu soo wadnay. Magaalada Caynabo iyo gobolka Saraar waynu garanaynaa halka laga soo qaado iyo xaaladoodu sida ay tahay. Waxaynu u baahannahay waxa weeye, marka doorasho la soo qaado waa la yaqaanaa degmo doorashooyinka dalka ee 23-ka ah. Magaaladan maanta aynu joognaa halka ay kaga taalla waa meel la yaqaano wey. Tirada dadka ka codaysa gobolka Sool oo dhan halka ay kaga jirtaan waa la garanayaa. Marka gobolka Sool la soo qaadana xus weyn bay ku leedahay gobolka Saraar iyo deegaanada Saraar waxa ka soo bixi kara. Waxaa laydinka rajaynayaa waxa weeye, sidii awalba aad caadada idiin ahayd, taariikhda idiin ahayd, soo jireenka idiin ahayd, in xildhibaanada golaha wakiilada idiin sharaxani ay frontlineka kaga soo baxaan xildhibaanada guud ee ka sharaxan gobolka Sool oo dhan, qarankoo dhanna ay laga tilmaamsado tirada codadka ay ku soo baxaan. Waanu idinka rajaynaynaa arrinka. Qodobka labaad waxa weeye fariintan halkan uga diraya labada xildhibaan ee kala duwan, kuwa u tartamaya wakiilada iyo kuwa deegaanka. Kuwa deegaanka waxaynu uga fadhinaa, insha Allahu, markaa soo baxdaan idinkaa hantiyi doona oo maamuli doona dowladda hoose ee caasimadda gobolkan Saraar. Waxaa laydinka baahan yahay inaad sidaa uga shaqayn lahaydeen sidii nolosha dadka ku nool magaalada Caynabo iyo deegaanada ku hareeraysan aad kor ugu qaadi lahaydeen. Waxba ma qaban karaysaan haddaydan ka fekerin inaydin ilo dhaqaale ah u samaysaan. Waa inaad dadkiina ku tababartaan sidii dadkiinu waa cashuurta u bixin lahaa. Cashuurtu meel walba way taallaa, lacag la'aanna waxba qaban kari maysaan. Yuu taargetkiinu noqonin sidii dowladda dhexe kab looga heli lahaa, laakiin waa inaad ka fekertaan sidii Caynabo gudaheeda iyo magaalooyinka kale xukunto sidii aad lacag uga samayn lahaydeen, aad wax ku qabsataan. Taydiintaa lataa weeye. Xildhibaanada golaha wakiilada u tartamaya ee aynu rajaynayno inay ku biiraan xildhibaanada qaranka ee 82-ka, waxaa idiin yaalla waxa weeyaan, sidaa uu xildhibaan Maxamed Cali Xirsi sheegay ee xildhibaan Mustafana ka dhawaajiyey, dhibaatooyinka ugu badana qaran ahaan haysta waxaa ka mid ah caqabado sharci weeye. Ama ha noqoto fulintooda oo mararka qaar inaga yaro leexata, ama ha noqoto baahidaynu u qabno inaynu shuruuc iyo sharciyo dhisanno aynu nolosheenna ku maarayno maalinba maalin waxyaabaha nolosheenna aynu kala kulanno. Waxaa loo baahan yahay waxa weeye, xafiisyo tegi maysaan aad dad ka shaqaalaysiisaan, meel aad lacag ku qaybsataanna tegi maysaan. Qaranku wuxuu idinka baahan yahay inaad shuruuc dhaxalgala oo jiil ka jiil ubadkeenna wax tara inaad soo saartaan baa loo baahan yahay. Hawshaasaa idiin taalla. Waxaa loo baahan yahay deegaanada laydinka soo doortay inaad matalaad dhaba matashaan, inaad matalaad dhaba matashaan baa loo baahan yahay gobolka Sool guud ahaan, si gaara inaad deegaanada Saraareed matalaad dhaba inaad qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan matashaan baa laydinka baahan yahay. Waan ognahay kartidiinna, waa laydiin soo xulay. Aad iyo aad baan ugu rajo weynay inaad wax badan ka tari doontaan. Annaguna waxaanu idiin rajaynaynaa, aanu dadkiinni iyo deegaankiinni idin soo xulay idiin weydiinaynaa, waar codka qof kastoo kaar qaatay ha codeeyo, qof kastoo kaar qaatay ha codeeyo. Dhexdiinna yuu tartan adag oo lafjabi idin dhex marin. Ciddii Ilaahay uu qoray baa soo bixi doonta, laakiin insha Allah waxaanu idiin rajaynaynaa guul. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin.